Howlgallo badan baa laga fuliyey. Qof inta ciidanka dareeskiisa qaata wadooyin goosta waa criminal, waa dambiile. Dambiilana inuu tuuto qaatay, inuu dhar dhakhtareed qaato waa isku mid, ruuxuna u qaadan karaa. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga iyo waxay fulisay howlgallo fara badan oo ay wadooyinkaas ay ku kaga sifeynayso dhacdooyinkaas iyo falalka dambiyeed. Askar badan baa u xirxiran oo laga soo nadiifiyey qaybtaas. Waxaan filayaa intaynu muddo maqlaynay Afgooye iyo Walaweyn iyo Xamar iyo Afgooye iyo ilaa iyo wadada Marka, in xilliyadii badan ee lasoo dhaafay in hadeertaan ay ugu ammaan badan tahay wadada socodkeeda wararkaan aan helayno. Mudday arrimaha shaqantoodu socotay. Tacdiyadu marna waxa weeyaan waa tacadi muuqda gaarsiisan in maxkamad uu gaaro, qaarna waxay ka mid yihiin falal aan qeexnayn oo aan muuqan oo aan soo gaarin. Waxaanse kuu xaqiijinayaa in falal fara badan oo AMISOM iyo ay geysteen dhammaan xoogaga Soomaaliya ka howlgalay, falalkaasina qeybo fara badan gacanta lagu dhigay, qeybi maxkamada fuuleen, qaar maxkamadii socoto. Macnuhu ma ahan ciidanka AMISOM iyo ciidanka Soomaalida inay u madax bannaan yihiin inay shacabka tacadi u geystaan. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya waxay u xilsaarayeen inay shacabka u gurmadaan ee ma ahan inay tacadi geystaan.